Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada hee, soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ah Ilaahay idiinka rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome here asxaabteena cusub, soo dhawaada. Asxaabteena hore adinkana soo dhawaada. Anigana waa dhowahay, waa la wada dhowyahay. Laba kala bariday kala war la la yiri ayaa waxaa qabteen aniga moogiye. Xaggeyga waa ka subaxe, subax wanaagsan, kheyr badan iyo farxad aan Ilaahay idinka rajeynaa. Waxaa isku dayaa Soomaaliga inuu iga jiijiiroonin. Dadka Soomaaligayga ku qoqoslo markuu iga qaldamo ya waa soo bateen, luuqay soo galgaleen qaarkood. Marka alloo yaa ku hadal yiraahdo, ya adinka ku hadlayaa dhaho. Laba kelmad ma isku duudeen, laba kelmad bilaasha aan lee buubsanayaa. Waa ku faraxsanaya inaa ku farxdiin inuu Soomaaliga iga qalqaldamo. Anigana ma daliido, waa soo diraa, adinka xaggiina u soo diraa. Iyo warrama, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Mid kalena waa ku qosashiin, anoo daalanaan soo galaa, codkayga cajiin camal oo yahay. What can I do? Waqti ma hayo, waana laysku baahan yahay. Waxay soo celceliya inta badan waa barnaamijyada iyo su-aalaha. Su-aalaha waa badan yihiin. Maanta su-aalaan wadaa oo su-aalahan wadaa jawaabahoodii. Ya Allah, su-aalaha walaalaha ay soo dirsadaan oon qof kasta u jawaabi karin oo qaarkood isku midka yihiin aan rabaa inaan kasoo jawaabo. Intaa u badan tihiin badidiina, meelo badanaan saaxiib ku nahay, meelahaan saaxiib ku nahay anigu ma joogo mar walbe, anoo ordaha soo galaa. So meeshaana u badanahay asxaabta oo dhan intaa iskugu keensaday janalkaana fadhisiin. Kheyr badan Allah idin siiye, janalkaana idinku soo adeegaa. Dad badan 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 aa ku xiran dhageysto. Kabacdina cod ahaan waxay isku qaadaan nambarka janalka iyo halkaasi luuq. Dadka badan saas ma sameeyaan ama dad badan saas ma sameeyaan, laakiin dad badanaa sameeyo. I mean, intaasoo kun, like 40,000, 30,000 hal mar ma soo wada gasho, laakiin at least 500, 600, 700 oo message oo kookooban ay dadku soo diraan. Qaar salaamo ah, qaar Soomaaligaagan saaka ku qosle ah, qaar saasay wax iga yihiin ah. Okay, dadka ku qoslaya Soomaaliga, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa igu dhiirigelinaysiin inaan iska soo dhuudhuujiyo afarta xabo Soomaaliga ah, and I will, waa iska soo dhuuji doonaa. Qof kasta igu soo qoslan ani maxaan dhahaa? Kheyr Allah ku siiye, adi waa ku dhaamaa. Yeah, definitely dad badan waa aragteena umaleynaa, adi waa ku dhaamaa, waa kuu soo diray, wax kalena kuguma dhaami. At least afarteeda xaboo kala jeedo geesiyada la noqday, Soomaaliya lasoo dhexgalay. Yeah, maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaad ku faraxsan tahay. Qaladkan inaad sugtiin ma dhihi karo mucaaradaa tihiin, laakiin waxaan dhihi karaa dad kaftan badanaa tihiin. Waxaa ku jeclaateen inuu iga jiiroodo Soomaaliga. Xaasidiinaa tihiin idinma dhihi karo because you support afarta xaboo Soomaaliga. Kheyr badan iyo farxada Ilaa idinka rajeynaa. Qaarkiin waxaa ii qirateen inaa iga Soomaali fiican tihiin. Dadka qaar waxay dhahaan Soomaaliga ha dhuminin. I mean, anooba iga dhumooyaasa kusii dhuminaa. You guys are funny. Kheyr Allah idin siiyo, iga qosla siisiin, Soomaaliga saa u jeceshihiin. Insha Allah, insha Allah waa dadaala. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Su-aalo badanaa marka jiro oo laysoo dhiibo. Su-aalaha weliba aniga aan ka walwalo, aan la soo noqnoqdo, aan jeclahay inaan ka jawaabo. Waa su-aalaha adiga ku kurbageliyey, waa su-aalaha adiga aad daydaydo xalkooda. Fani maaha ama wax hadda kolley jooka ah maaha ama la sahlada maaha aan dhehee. Su-aal jawaabteedu ay muhiim tahay in laga jiifto, walaa adiga, walaa aniga, walaa anybody, qofna inuu ka jiifto maaha. Waayo su-aashii xanuun ah ee meel un kaa taabatay ee ku dhibayso ama su-aashii kurbo ah in lagaaga jawaabaa fiican.
Adigana inaad qorato, xasuusato, ayna kaa fakanin. Waqtiga waa iska ciriiri runtii. Walaalo badan waxay dhaheen waxyaabaha aad soo dirto Af Soomaali kuma qorno. Ya, waa runtood, Af Soomaali kuma qorno. Hadal in lasoo raaciyaa fiican, qoraal Soomaaliyeed in lasoo raaciyaa fiican. Ilaaha noo kaso mustaqbalka. Weliba su-aalaha dhanka caafimaadka ay wax nooga xiran yihiin in la hagaajiyo way fiican yihiin, waa kula qabaa. Su-aalo embarrassing jiro oo laga qoslo ama lagu qoslo ama dadku aynan jeclayn inay dadka la share gareeyaan. Commentka ma soo dhigi karnaa layiri, groupyada ma soo dhigi karno. Taas waa bookingka idinku diyaariyey raqiiska ah. Qof walba soo u awoodo, Ilaahay baa awood u sugnaatay. Arrimihiina privatekana ay igu sheegataan. Markasta waxaa idinka raaligelinaa su-aalaha aanan ragga ka qaban karin. It's so difficult in rag Soomaaliyeed lala shaqeeyo. In fact, ma lala shaqeyn karo badidooda. Marka ka raali ahaada, taas weli waa mayadeedii. Kasoo hadalaa layiri su-aashaanaan ku weydiiyey, maadaama aadan bookingna iga qabanaynin, boosna ii ogolayn, ninna aanahay, su-aashina ay idhibayso, I mean jawaabtii aan u baahanahay. Okay, wiilal badan, rag badan, dad badan ayaa waxay isku afgarteen inuu qof walba dhaho waayahee barnaamij ahaan noo soo diyaari, bal aniguna aan wax kala dhex bixiya. Okay, taas waan Dabiibii Dadaal idin geeyey channelka kale, si su-aalahaas markaa u fariisto adigana aa uga bogato. Markasta waxaa idin leeyahay ka raali ahaada arrin aa meeshaan usoo gashay haddaanan isla markii idinkugu adeegin, sababtoo aniga full time ihi YouTubers, waa iska soo galaale. Waqtiyaa hel waa soo galay, habeen waa soo galay, subax waa soo galay, xilli kuma eko. Haddaa aragtid Maamwaana upload something else ama waxbay soo dhigtay, soo gal, dhageyso, support insha Allah. Dhiirigelin badanaa idinka baahanahay, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa barnaamijyada dhiirigelisiin, anna waa soo noqnoqonaa. Haddaa xoogaa xaggiina caajiska arko, anna barkintaa dheereysanaa. There's so much to do, wax badanaa meeshaa ii ballaqanaa sameyn lahay. So adinka la idinku xirantaa saa active u noqotiin. Okay, dad badan oday ii duubeen intaana iloobin su-aashaas. Waxay dhaheen Af Soomaali ma qoro. Okay, Af Soomaali ma qoro, commentka kama soo hadli karo, wax kuma soo qori karo. So Af Soomaali waxba kuma qori karto, commentka ma soo geli karo qofka. Laakiin markuu qofka warki dhageysto, numberkuu soo garaacaa, codow ku duubaa, wuxuu dhahaa Maamwaano, aniga waxba ma qoree, nooga soo hadal topicgaas, topicgaasaa meesha u fadhiyaa iyo wax lamid ahe. Okay, hooyooyin badan waxay soo dirsadeen Xaaji Maco Canjeero, problemka Xaaji Maco Canjeero. Inta ma rabi inaa inta ku bilaaba Xaaji Maco Canjeero, qisa dheer waaye. Dhinaca kale Dabiibii Dadaal xagga u fadhiista. Amoodana show inay nimanka dhihi doonaan waxaa jira maxaa qaldan, anaka dabiibaa soo doonanay, complainabana lagu wadaa. I am more than sure wallahi ragga inay dhihi doonaan maxaa qaldan. Okay, complainka aniga ma wado, dumarka Soomaaliyeed waxay kala kulmeen waaye Xaaji macoogooda yaa. So gabarta miskiinta in lala hadlo waaye. Meeshan waxaa loo soo galay in wax badan la isfahansiiyo, wax badan laga hadlo. Dadku waa xor, fikradooda waa xor, baahidooda Allaha bogsiiyo. Annaka garabaa u nahay, ducee naga rabaan. Qof walba qisa haysato. Aniga waxaa ila soo xiriiro oon la shaqeeyaa qof dad kala duwan oo cilado kala duwan ee nolosha kala kulmay. Hadda hadduu qofka ii baahdo, hadduu booking garaysan karaa, haddaana arrinkiisa la geli karaa. Marka xanuunkii waay, xanuunka marka waa badan yahay, awlaada ahaa, sawjka ahaa, caafimaadka ahaa, nolosha dhan ahaa. Qof walba wuxuu qabo rabaa inuu ugu nafiso. So channelkana waa la mid, dadku waxay usoo galaan inay wax ka fahmaan noloshooda. So markay wixii yara adag yihiin, noloshaadana ay quseyso, meelaa la aadaa rabtaa. So channelkan asxaabta saasay u samaysteen, saasaana loola soo aadaa wixii markaas xal u noqon karo xaal adduunyo.
Soo Xaaji Macow safka ku jiraa. Sidoo kale dabiibka adkaaday, dad badanoo ku adkaaday dabiibka, taas waana kasoo hadlay dhowr mar. Wixii waxtar leh qoro, fahan, u adkayso, cab, cun, caafimaad Ilaahay kuugu daro. Jirka asaa isi saxaayo, okay? Wixii ka qaldan asaa isi saxaayo, adiga uun kala baro. Markaan wax idiin soo dhigo insha Allah, calaamadda arowga ah ama fallaarta hoos u jeedo markasta jeegareeya, hoostiisa waxaa ku jiro nafaqa haddaan idiin soo diray, halkaasaan dhigaa, waa link, halkaasaan dhigaa, adiguna kasoo gado aaladda Amazon leen soo dhigaa linkiisa insha Allah. Kheyr badan Allah idin siiyo. Walaalaha isoo xiriirina, waxaa idinka codsanaa magaciina inaa ii sheegtiin, magac la-aan macquul inaan kusoo raadinin. Anigana ani hiblaaley dhahaa, su-aasheeda waa taasaa. Maamuwaano, haddaa islaami karta islaan, kheyr Allah ku siiyo. Facebook Maamuwaano waa idinka buuxsame, kan taga insha Allah, Waano Maamuwaano. Wax badan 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 aan jeclaa inaan idinkala hadlo insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe samee, nala fadhiiso. Walaalo badan waxay leeyihiin ma ku maqalno, so xariga dhagaha soo gashta, telefoonka headphoneka gashta, xariga dhagaha, waa ay maqli doonteen. Codka waa yara gaabayan, waa run. Dad badan waxay dhaheen distress lagama hadlo. Soomaali way diide, qayle iyo buuqayba kaa horkeenay, distress cusubay kugu ridayaan. Distress maxaa waaye? Cadib maxaa waaye? Cilad maxaa waaye? Cabur maxaa waaye? Shaki maxaa waaye? Hami aan dhammaanayni maxaa waaye? Lama soo koobi karo. Wax badanay dadka ku caburan yihiin. Soomaalina ma lala sheergareyn karo. Haddaa la sheergaraysid, problem cusubaaba isku soo jiiday, kii hore ku ka darnaaba kuu imaanayo. Yaa ana waa arkay, waa idila arkay, amba Soomaaliya ahay sooma. Dadka Soomaaliyeed daa tiraahda xoogaa iyo iyaa ahay, waa kaaga sii darayaan. Meeqa qofoodaa looga daray mataqaanaa? Saa wax u qabtid ma u sheegi kartid. So see yeelahe, iska liq waxaaga waaya. Ilaah noo kaalmay. Adi iska sabar leh yaa saaxiibteeye, saaxiibkeeyo, iska sabar. See xaalkaa yahay ka sheekaysa doone ama kaala soo tali doone hadduu Ilaahay yiraa. Allaha iisoo dhiiba fikrad fiican oo adigana kaa farxiso. Yaa waa jeclahay markaa waxaan qof kula taliya, Ilaahay uu ku guuleeyo, oo qofkaas hore u baxo, uu ka kaco fadhiga. Ciladaha la qariya waxaa kamid ah caajis min Allaahi, caajis min Allaahi. Dadkan ba way yaqaaniin maxaa la dhahaa fatigue. Fatigue aye waxaa waaye nafaqaa loo qaataa. Caajiskaas annaka laba dhinacba waa nalooga baahan yahay. Dhinac Qur-aanka Alle inaa isku dabiibtid, ayuuma naa soo noqon karaa, iljini ilinsi Allah naga haayo. Dhinacna nafaqa daroo noqon karaa, dhinac qalbi jab uu noqon karaa, dhinac saamoodaya maaha. Meeqa waxaa niyad jab lagala kulmay, guur ahaa, nolol ahaa, shaqo ahaa. Yaa xataa markaad soo weynaatay micnaha dhanaa fahmay mugta. Soomaalida dhan inay qaylisa u malaynaya, Soomaaliya qaylinaa jirto. Yaa Soomaali degan ee nasteexaysan ee happy ah ee faraxsanaa jirto. Soomaalida dhan qub iyo qac maaha. Dad badanaa luuqa soo galaa dhahay, "Maamuwaano, Soomaalidaneeto waxba meesha kuma hayaan." Facebookaa tegay was dagaalan, YouTube imaanay, dagaalkii haddana lasoo koobiyo la keenay. Xaggaa tegay, xagga waaye. Soomaali wax ay kuu qabanayaan male, wax ay taraysa male, aday kuu taalaa. Soomaali wax way tareen. Ya Soomaali la-aanteed abaar waaye. Aniga waa siboodaa magaca Soomaaliyeed iyadoon la kala sooceynin. Thank you very much. Dadaa kala soco Soomaalida farkeetay wataaya, dhinacay u kala faagfaagayaan, faraha laga qaado Soomaali. Kheyr Allaha sii horaa loo yiri, Soomaaliya Soomaaliya leh, intaasaaba nagu filan sax. Lugaha meel saaro, TV-gaaga shida, aaheeya dheh, aaheeya saagaabiyabiya iska haddaa shaqo gal rabaa koodhe. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynayaa asxaabteyda qaaliga ah. Su-aalihiina waa badan yihiin, lama soo koobi karo.
Dadka qaar waxay aada complain uga bixiyaan dhakhaatiirta and negativity-ga. Dhakhtarka oo tagtidba negative ku siinaa kulaha, sharci miya? Dadka qaar gomankooda wala so funny. Waan jeclaa weli marka inta cod iisoo duubtaan anaa Soomaaligeyga wax ka sheegtiin, Soomaaligiina uu kala qaqalooco, waa iska qoslaa. Anikayga waa idin dhex yaalla, laakiin kiina waa idin private. Dhakhtarka waa laga soo qayliyay. Gabdhaha nafaqa daydayga ah waxa waa xoogaa ayagana waa soo qayliyeen. Idima dhaha easy waa cunto, laakiin qorta, qorta insha Allah, barta, qorta, cuna, caba, caafimaad Ilaah idinku daro. Instagram aa idiin soo dhigdhigaa cuntooyinka marmar insha Allah. Facebook waxaan jeclahay inaan videoyo soo share gareeyo, aan qoraal soo saaro, idinka qoslisiiyo ama xoogaa idinka fikirsiiyo. Yaa saa u moodeen maaha adduunyada wax is wada buubsanaa maaha. Adduunyada nabadaa jirto, farxadaa jirto, khayraa jiro, deganaashaa jirto, raaxaa jirto, loofaa jiro, yaa nabadaa jirto, ducaa jirto, darajaa jirto, karaamaa jirto, iyo adduunka khayraysan yahay. Laakiin tacabaa jiro, tacab ya qofkaan u tabcin tartiib loo kala jeesanaa asiga dhano ya xaggii xagga u kala jeesana. Ilaahu noo kaalme, Ilaahu adduunkeena nabad ka dhig. Commentka inaa idiin soo galaa rabaa insha Allah. Asxaabey, kheyr badan Allah idin siiyo. Inta af Soomaaliga qorto isa soo jaakadeeya, commentka soo gal. Haddaa nagu cusubtaa ii sheeg, haddaa asxaabtii hore kamid tahay noo sheeg, ii sheeg, noo sheeg insha Allah. Haddaa iska xanaaqsantahay xataa ii sheeg. Dad badanaa xanaaqsan laakiin waa yaryihiin, waana qarqariyaan. Kheyr Allah isii, xanaaqina qariya. Aniba keyga waa qariyaa mugdino. Ayaamaha anuu qaylna ma soo galay, ayaanta anuu qaylna ma soo galo. Go-aan waxaan qaatay wax idhiba haddaan arko inaan saaro no comment. Taase dad badanaa luuqa soo galo inay ima joojiyaan rabaa bartiinidkaan dhahaa no, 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 anima ima joojinaysin, liina ka Allah ciddaa ma joojinaysa, adika idin jirtaa, laakiin not me, no comment. Masajada awal markaa arko oo weerarka arko oo waxa arko waa soo roori jira. Alla maxaa daacad ahaa, dow dafa idin soo dhihi jira. Dhowr mar ay kasoo oysiin waa idin imaada. Laakiin hadda waxaan arkay Soomaalidii oo social mediaha u haysato maxkamad camal, ayakoo isku factirina, ayakoo waxba isku reebeynin, ayakoo dhahaa saana la yiri, kana la yiri, kanay tiri, koo ay tiri, aabow ku fiicanaan dhaha dhinacaas. Ani xataa dhowr maraa soo roore, been ma idiin sheegan, arsaanaa la yiri, kanaa la yiri, koo aa la yiri. Ya hadda jecel soo gamaano dhiw, qofkan jecel u gam dhiw. Ya dadka qaarkood ayakoo factirinaan dhahaa "I love you, ma fiicnido, ma nabad qabtido, maxaa kaa caawiyaa?" Ayakaa isku xishoonaaba, no more weeraraa ku leeno shib. Kheyr Allah idin siiyo. Intii aniga igu advice garaysa, isdeji, waa noo kaalmaysaahe, Ilaaha kuu kaalmeeyo, waa kuu duceynee, maqal waa idin maqle. Soomaali long list aa lay siiye oo ducada ugu horeyso. U dulqaado, u adeeg, intaa u qabo kartid u qabo, Ilaahay dartiisa ugu qabo, danahaada ka raaco. Simple as that. Advicekaas waa qaate, meelaan ku qortay. Asxaabta muudka ii fadhida oo waaligoodii alwood kor Alle iga maamulaya oo aniga i caawinaya, anigan intaas ku caawina inaan warkooda maqlo, wixii ima joojiyo inaan meeshooda ku dhaafo, kuwii ii duceeyo inaan gacan qabto. Khalaas, qofkii rabo waraab waa la waraabinaa, kheyrka Allah Allah noo soo dhiibo. Simple. Marka waa iska xaal adduunyo. Adinkana soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Qof walba fikrad uu qabaa. Kelmad markuu qof sheego, hal kelmad 100 kelmad ay maskaxda ka shaqaysiin kartaa. Waxaa la yidhi halka hadal kunuu isku bedeli karaa. Waa qofkii maskaxda ka shaqaysiiyo, of course, iyo qofkii energy hayo. Dadka qaar energy ma hayaan iyo fikradii ku keenaan, sax, caawimaaday naga rabaan, annaka caawimaadaan rabnaa. Aday kuugu jirto oo muufadaada maraqa kuugu jirto haddaa aragtid, ku daba dheg energygaas, tabartaas aad maanta wax ku maamulanayso ku daba dheg. Adigoo faraxsan ee dhoosha ka qoslaa, daamanka ku daaleysa u qoslaysa, happy happy haddaa aragtid, ku daba dheg.
Adigoo jacayl dareemayo oo naxariis dareemayo haddaa aragtid, insha Allah ku daba dheg. The only thing laga dhaqaaqa, laga cararo, waa nacaybka. Nacaybka iyo carada iyo caburka iyo waswaska iyo shakiga iyo dooda iyo ciilka, waxaasaa maaragta laga cararaa. Qofaa maantoo dhan wax kuu qabanaya, fiiri jizaarnimadaada, waxaa waaye jawaab xunaa dhiibe. Waxaa layidhi bini aadanka Ilaahay basaa ka eedbeeli karo. War dad waxaa jira wax kasta loo qabtay ee haddana complete jizaar ah. Maxaa ka sugaya marka qof walaale oo social media ku baratay? Maxaa ka sugaya marka? Luuqa waxaa loo soo galaa amarka Ilaahay. Commentka wuxuu noqday more positive. Dadka iska lehee fadhiyo, kheyr Allah siiya, ayagoo is aqoonay wanaagga isku afgarteen, waxaana isku keenay danta iyo dadaalkan loo muujinayo iyo dadaalkan loo wado iyo dhinacyada kaloon siboodka ku helna ase saaxiib ahaan. Marka dadse waxaa jiro caraysan, waxay u caroodeen aniga ma aqaano, waxa loo diiday ay waayeen ma aqaano, waxa la fahansiin waayey ay weli sugayaan ay la caraysan yihiin ma aqaano. Xooggan saaraa, laakiin insha Allah intaan bara karo baahidooda inaan barto. Waayo luuqa markay iisoo galaan mostly waxay taabanayaan, badi waxay taabanayaan arrimahoodii aanan kasoo hadlin, cuntaday rabeen oo ka hadlin, dabiibkii rabeen oona ka hadlin. Waa aniga ta i haysataya, adiga ta ku haysato meesha laga abaaro raadi. Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaah wax qaybiyo, annaga waxba ma hayno, waa uun hadlaynaa uun. Qof maanta haddaa wax u qabato ilaa oo milyaneer ka noqdo, weli enough ma aha. Qof maanta haddaa wax u qabato ilaa aad caafimaadkiisa 100% usoo dhaweyso, weli ma noqoni 100%. Mar kasta waxaa kaa qaldanaan karo qofka ibni aadanka inuu ogaado waayo qof dhan ma leh, qof dhan ma leh. Marka qof walbana qofaa ku salidan, dadaa ku salidan oo saas ugu taagan. Marka adkaysta, ani kolley kiiska hayo intaa u adkaysta karaa u adkaysana, adinkana kiiska haysiin u adkaysta. Meeshaa ku aragtid nacayb qof muujinayane ha ka daba qaadina, Ilaahay u bari, sababtoo Ilaahay baa kaa qaba karo, Ilaahaa qaba karo. Ani nafteyda maanta inay noqoto naf nacayb muujiso wallaahi ma jecli. Sanad walbana saasaa uga duceystaa Ilaahay inuunan sanadka igaga dhigin sanadkan qaraabayo, because saa u joogtidaa la qaraabaa, mogtiin horto saaxiibayaalo, waa la qaraabaa. Marka dadna waxay u samaysan yihiin sweet, dadna sour. Ilaahay nagama dhigo kuwa dhanaan, kuwa qaraar, kuwa la neceb yahay, kuwa laga tago, kuwa lagu naco dabeecadahooda, kuwa aan waxba ka qabsan karin dabeecadooda xun. Sometimes dabeecadaada hadday xun tahay, de waxba ma qabsan kartid, dad lama heshiin kartid, dad wax kama soo dhacsan kartid, waxba laguma fahansiin karo, waxba ma fahmaysid, si wax loo raadsada ma taqaanid. Haddana adduunka casri uu noqday, aaladaasaa wax walba loo soo doontaa iyadoo kala level level ah. Hadday noqoto saaxiib waa loo soo doontaa, hadday noqoto nafaqo waa loo soo doontaa, hadday noqoto fahansiin iyo fikrad waa loo soo doontaa. Aaladda information oo dhan la yaala, waxbaa laga gataa, wax kasta, wax kasta, wax kasta. Tigid haddaa maanta goosanaysa, aaladaa gelisa, dhag, waa goosatay, waaba dhooftay, saasaaba adduunka ku martayba. Lacagtaa la iskugu diraa, dadka iska barto, dad iska bartay aaladda isguursaday oo maanta reer leh. Can you imagine? Soomaali iyo shakigeeda, shakiyaa ku dilaa mogdo. Qofkan soo ani ii helay intaasoo milyana meesha ku jirta, soo qof kalena heli maa. You see, haddana dada Ilaahay siiyey iimaankaas, intay iska helay, isjeclaaday, daacad isku noqday, isguursaday, maantana Ilaahay ku risaqa owlaad ee degay ee kala farxad maanta ya maasha Allah. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaad kala kulantaan aaladda oo ciladana isbaas in la dhaho no common halkooda lagu dhaafo. Haddii Ilaahay wax kheyr nagala kulmiyana, alxamdulilah, Ilaahaa nooga dhex sahlay. Marka casriga adduunkeena kamid tahay, casriga adduunkay kamid tahay, insha Allahu kheyr, Ilaahay amuurta kheyr ha ka dhigo. Ani haddii wax laiga tabanayo oo kolley muu maleynayo inaan wax haleeyey, laakiin haddaan wax hagaaji waayo oon hore ula soo roori waayey, dadka qaarba waxaa la dhahaa hore maa horena ulama soo rooraan, mogidino soo qunyar socdaa iska ahay.
Iigu dulqaatay meeshaas. Waxaanse jeclaa inaa wixii raadisaan xalkiina ah adinkana. Ani garabsiin leh, waa sibood leh, waa fahansiin leh, waa faahfaahin leh, waa intii aan kasaayo karaankayga ah. Ilaahay awooda sugnaatay. Marka adinkana dulqaata, adinkana sabra, satal noqda, xal Ilaahay ha idiin keeno, xal Allah noo wada keeno. Ma jecli qof Soomaaliyeed inuu dareemo tabar la'aan, inuu dareemo cid danaynaysa malaha. Wallahi wax fiican maaha. I do care, I do care a lot. Saaxiibada igu xiranna they do care. Wallahi aaday u daneeyaan danaha Soomaaliyeed, danaha walaalahood way daneeyaan, markastana way duceeyaan. Marka inta dadaaleyso oo ii saaxiiba oon saaxiib u ahayna, Ilaaha isku keenay, fikradaana isku keentay, fahansiintaana isku keentay, jacaylkaana isku keenay, nabadeyntaana isku keentay. Marka aan wax kala faa'iidno. Way jiraan dad calool xun, dad dareemayo Soomaalida maaha dad iskeergarayso, dad isku waranto, dad wax isfahansiiso. Waa nahay ani kolley shaqsi ahaan inaan ahayaan isku xisaabinaa, laakiin adinkuna ogaada xaal adduunya easy ma aha. Adigaba suu kugu adagyaho qof walba ugu adag yahay. Si qof walba koolkoolisuu rabaa, qof walba waraabuu rabaa. Haye, anigaba nafaa leeyahay. Haddaan seexanin madaxay xanuunaya, haddaan wax cunin waa baahanaa, haddii lay dhibo maalin kasta waa xanaaqa. Anigaba nafaan leeyahay, aniga ma wixii oo dhan ma layga soo tuurin. Ogow, nafta adiga leedaan leeyahay, nafaqada adi u baahantaa u baahanaa, nolosha adi u baahantaa u baahanaa. Aniguba haddaan waayo u maleymayna meeshaas sii taagnaana. You see? So afarta beriyoo la hadlaayo hala kala faa'iidaysto, wixii waxtar leh hala kala barto, ha laysku roonaado, ha lays aqbalo, ha laysku sheeg sheego wixii roon. Commonka adinkoo ku faa'iideynaysiin idima arko. Ducada waa arkay, salaanta waa arkay, su'aasha waa arkay, laakiin waxaasaa roone Soomaaliyee qaata adinkoo dhehaysiin ma arkin. Maxaa jiro? Maxaa qaldan? Qof kasta full of information waa, qof kasta information ka buuxo. Waaya shib ula tahay taada ar Soomaalidana ee maybe run waa gabdhaha dhahayo Soomaalida dad iskeergaraysa maaha, waa bukaa cudurka aniga aan qaba cid ka hadlaysa ma arag, kumanaana waa ku tabaa inay qabaan. Haye, dhakhtarka u tagta xataa maku dhahayo waxaas waxaas waxaasaa kuu roon, daawadan qaado kuleeyahay, soo cun, bisha dambe soo noqo, dhiiga kalaa lagaa qaadaa. Insha Allah dabiibii dadaalaa soo galaa. Bal waxaan sheegay ma aqaani, halkaasaan insha Allah barnaamijyada cusub 2019 idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, i subscribe soo dheh insha Allah, mudka kasoo baxa. Haddaa wax soo qori karin xataa, love le ii soo dir, inaa cusub tahay kaasaa ii sheegaa, maamuwaana waa ku jeclaha isoo dheh. Ya lovekaasaa wax dhan ii fasiraya. Yaa la iloobinyaa calaamada hoos u godan insha Allah, arowga ama fallaarta, halkaasaa wixii nafaqa idin soo dhigaya insha Allah. Kheyr badan Allah idin siiyo. Gabdho badana isoo raadiyey, su'aalo badanna luuqa soo dhigay. Kheyr Allah idin siiyo, salaamo badan. Anigana waa idin salaamayaa dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin. Amuurtiina kheyr Allah ka dhiga, amuurteena kheyr Allah ka dhigo. Maanta komankaa fadhiyaa, waa daba socdaa clipkan. Ciwaankiisana maxaa ka soo dhigaa? Wacdarihii adduunka, wacdarihii adduunka komankaa kugu sugoyaa. Yaa su'aashaada wacdara waa mogtahay, ani su'aasheeda wacdara waa. Allah, maxaa su'aal qabaa? Yaa se weydiiya? Ma iiga jawaabaysiin su'aalaha haddaa idi weydiiyo? Haa isoo dhaha, haa isoo dhaha. Yaa waa idin salaama, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Su'aalo badana igu duugan, seriously, qof iga qabtana waa rabi lahaa. Haddaa iga qabanaysiin iisoo qora, waa kaa qabanaynaa maamo waano. Yaa mar dheexaa su'aal waa weydiiseene, anna aan idi weydiiye, jaanis ma isiinaysiin. Wacdariya adduunka waa inoo iyo mar kale. Yaa commonka iga fiiriya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.